طلب الدعاء من الصالxiin. Qisat الrajul aladi akhada yatamaraqu fi الramضaa'i wa dalabuhu minhu an yadcuwa biikhwanih. Caawa bayaankeenu dee raqaa'iq ku saabsanaado jannada iyo tawaaduca iyo akhlaaqda wanaagsan iyo acmaasha saalixaadka ah. Marka halkaas marka si wadana baaburaqaaq caawa waa baaburaqaa'iq raqaa'iq weeyaan, wixii qalbiga shicinaya ducadii iyo marka qisadan waxaynu insha Allah qaadanaynaa caawa nin isagoo naftiisa canaananaya gaboodfalkeeda rarankii intuu maryihii iska bixiyey shaarkii la baxay ayuu rarankii isku laba rogay, kolba dhinac ku gelgelmaystay. Iyo wa dalabuhu minhu an yadcuwa liikhwaanihi, iyo dalab laga dalbay ninkaasi tawaaduca uu sameeyey iyo naftiisa sida uu rabo uu diyaar u yahay in uu edbiyo. Markii la arkay nebigu arkay laga dalbay markaa in markaa uu walaaladii u duceeyo. Ninka haddii uu naftiisa ku joogsado ducadiisu markaas ayay ugu xoog badanta. Akhraj ibn Abi Dunya can Talxa ibni Cubaydillaahi radia allahu tacala canhu qaal: indalaqa rajulu daata yowmin fanazaca hiyaabahu watamardaga fi ramdaa'i wayaqulu linafsihi: duuqii naari jahannama ajiifatun billeyli wabaطaanatu binnahaar. Qaala: fabayna huwa kadalika id absara الnabiyu sal ly slam fi dili shajaratin faataahu faqaal: galabatnii nafsii. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ama laqad futixat laka abwaabu asamaa. Faataahu walaqad baahaa bika almalaa'ika, walaqad baahaa ay baaha allahu bika almalaa'ikata. Uma qaala liasxaabihi: tazawaduu min akhiikum. Fajacala arajulu yaqulu: ya fulan udcu lii. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam: cummahum. Faqaala: allahuma ajcal itaqwa zaadahum wajmac cala alhuda amrahum. Fajacala nabi sal yaqul: allahuma sadidhu. Faqaala: wajcal aljannata ma'waahum. Kada fi lkanzi. طلبه ممن لقي أويس القرني أن يطلب منه الاستغفار. أخرج ابن سعد عن أسير بن جابر عن عمر رضي الله تعالى عنه قال لأويس: استغفر لي. قال: كيف أستغفر لك وأنت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن خير التابعين رجل يقال له أويس. أخرجه مسلم. Ninkani ninbaa isagoo naftiisa canaananaya ayaa xadiisku ka warramaya, yani mowqifkii laga rabay iyo dadaalkii la gudboonaa markuu arkay naftiisu ka gaabisa. Naftana had iyo jeer shahawaad baa ku rakiban oo jiidaya oo cajiska ku xambaarinaya, ayaa naftiisiibuu markaa ciqaab marinaya si ay u edebsato oo ay jara u qaadato. Ibn Abi Dunya baa soo saaray xadiiskan. Talxa ibnu Cubaydillaah ayaanu xadiiska laga warinaya, waa axad mubashiriin lahum biljanna. Xadiiska ninka laga warinaya waa tobankii jannada goobta loogu bushaareeyey mid ka mid a. Dad maqashay 10 baa jannada loogu bushaareeyey, maaha tobankaas oo keliya, way fara badan yihin, bale 1500 baa la gaarsiiyaa. Laakiin tobankan waxaa loo magacaabaa iyaga jaa-isadooda isku mar soo baxday. Mar baa nebigu xaadiriyey: Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyu fi ljanna, Talxa fi ljanna, Zubayr fi ljanna, Abu Cubayd bn Jarax fi ljanna, Zayd bn Thabit fi ljanna, Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna, Sacd bin Qasim fi ljanna. Liiskooda marqu baa la wada meydhay. Haddaad maqasho toban kala janna lagu bushaaray, bimacnaa liiskooda ayaa hal maree la wada yeedhiyey. Dumarkoo keliya 20 gaadhaya inta gaar loo magacaabay janna lagu bushaaray. Marka ayaa laga warinaya. Qaala wuxuu yidhi: indalaqa rajulu daati yowmi, nin baa maalin baxay, tegey dibadda u baxay. Fanasaca thiyaabahu watabaraqa, intuu maryihii iska dhigay ayuu meel raranku xeebtii raran meel rarana ayuu maryihiitu iska saaray buu rarankiibuu dhinac kolba dhinac isugu rogay sida geel u galgalmaysto. Wayaquulu linafsihi, naftiisa isagoo markaa la hadlayoo leh: duuqii naari jahannama, naarta jahannama naf yahay dhadhami. Macnaha waxa haddaanay ka edebsan Ilaahay wax kusoo socda ayuu nafta imika sii xanuuj, waa inuu nafta la xanuujiyaa. Ardayga dhegada marka lagu dhufanayo soo xanuunka ha dareemo maaha. Naarta jahannama dhadhami buu yidhi, waa hordhaceedii naf yahay. Haddaad macnaha Ilaahay ka edebsan weyda, taa wax ka daran baa kuu taalle. Oo maxaad ku haysataa naftaada? Ajiifatu bileyl, habeenkii ma bakti baa tahay? Bakti baa tahay habeenkii naftayda, habeenkii bakti baa tahay. Kharaas mayo iska jiifsanaya, hawad hurdaa, waa jiiftaa. Wa bataalatu fi nahaar, maalintiina waxaa tahay baagamuud, bataal, qof aan bataala, qof aan shaqaba qabanahayn oo iska fadhiya meelaha ka sheekeynaya. Maalintii waa ku bilaa camal, waxba diyaarsan maysid, habeenkii Ilahay si u kici maysidoo bakti baad ka dhigan tahay oo furinaysa. Saas miyaa naftiisu la hadlaya? Faqaala lahu nabiyu sal ly slam, ninkii baa markaa nabiga warkii ogaaday, nabigaa markaa la hadlay, wuxuu ku yidhi markuu axwaashiisii ninkaa ogaaday ee loo sheegay, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi ninkii: laqad futixat laka abwaabu samaa'i, edbintaa aada naftaadii edbisay ee aad dhadhansiinayso raranka si ay u dareento cadaabka weyn ee soo socday kana bik noqonayo kuleylkiisa darteed, waxaa albaabadii samada ayaa lagu furay. Waa ku furantay ba already, hadda ka faa'iidayso. Waa kaa. Markuu nebigu intaa yidhi, weliba wuxuu ku daray: walaqad bahaa bika almalaa'ikata, Ilaahay weliba wuxuu kugu dhaatadoo Ilaahay malaa'igtiina uu kugu dhaatay. Xadiiska baahaadka marka fasiraysaan faaha wuu kugu faanaya ha odhanina. Ereyada markaa wax la fasirayo laqbay bay u baahan tahay iyo macno Ilaahay u laayiqa. Walaqad baahaa bika almalaa'ikata, dhaadashada iyo faanku sooma kala duwana, isku mid waa, sooma kala duwana. Walaqad baahaa bika almalaa'ikata, ay baaha Allahu bika almalaa'ikata, Ilaahayna malaa'igtiibu uu kugu dhaadanayaado, malaa'igtiibu kugu dhaadanaya bareeg addoonkaygaas ya. Waa laba fadiilo. Uma qaala liasxaabihi, dabeed nebigu wuxuu saxaabadiisii ku yidhi: tazawaduu min akhiikum, waar albaabadii samada u furane walaalkiin ka sahay qaata, ka faa'iidaysta, samadii baa u furane ka sahay qaata, oo macnaa ka ducaysta. Fajacala rajulu yaquul, markaasaa nin wuxuu nin kolba nin baa ii ducey odhanayay, markaasaa nin baa wuxuu odhanayay, yaquul wuxuu odhanayay: yaa fulaan hebelow, idcu lii, Ilaahay ii bari, ila samada albaabada kuu furaata lagu furee, habal Ilaahay ii bari. Faqaala lahu nabiyu sal ly slam: cummahum. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi, ila nin baa dalbadee, caam yeel, ku caam yeel, wada gaarsii ducada ka faa'iidaystana. Faqaala nabigu, ninkii wuxuu yidhi markaa: allahuma ajcal taqwa zaadahum, Ilaahdow alla ka cabsashadiisa sahaydooda ka dhig, ina khayra zaadi attaqwa. Wajmac cala alhudaa amrahum, Ilaahdow taladooda iyo arrinkoodana waxaad ku midaysaa, maxay idhaahdaay, hanuun ku miday. Ila dad baa xulufooba, arrintooda midoobaa, laakiin baatil ku midooba. Horta ha midoobaan oo midee, maxayna ku mideen? Cala alhudaa. Fajacala nabiy sal sl yaquul, ducadiisi baa duca waaweyn buu markaa tuurtuurayaa oo nabiga markaa ducadiisi jecel, markaasuu yihi: allahuma sadidhu, Ilaahu toosi, ku ilhaami. Marka ducada manfaca badan ila samadii baa u furan. Faqaala wuxuu yidhi: wajcal jannata maawaahum. Markuu nabigu yidhi Ilaahow toosiyo, sadidoo, ku toosiyo, ku ilhaami, ayuu ducadiisii ku daray: Allah wajcal jannata ma'waahum, Ilaahow jannadana meeshay ku dambaynayaan Ilaahow ka yeel. Allah inaga yeelaa midhaa. Bal ninkaasi naftiisa maxaa samadii loogu furay? Rarakaasuu marsu dhigay soo maaha, uu naftiisii edbiyey, u xanuujiyey. Bal ninkan 4 bilood shahawaadkiis ka gooye, lugaya cala aqdaam iyo dadka inuu dhex maro, roondaynaya, wareegaya, naftiisii halkaa kaga joogsaday, si nin dawarsanaya, kolba maqaaxiis hortaagaya meel yaa ninkaasi intee Ilaahay samada u furaya? Ya ilaa mid baa hal rarkaa i raftay baa yaa samadii loo furay. Talabuhu miman laqiya Uways alqarni, dalabkii uu ka dalbay maliqa Uways alqarni, cid allaali ciddii Uways alqarni ninka la yidhaahdo la kulanta, an yadluba minhu istikfaar, oo nabigu ka dalbay inay ciddii Uways la kulanta ay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan. Uwaysna waa sheegi doonaa qisadiisa, usoo way gaabanto, kitaabku u dheeranaya xadiisku, laakiin halka uu soo gaabsadee. Laakiin wuxuu sheekh usoo qaatay dadka saalixiinta in laga ducaysanay. Ciwaanku wuxuu ahaa in dadka saalixiinta ah ee Ilaahay cilaaqaadka wanaagsan la leh, oo ciwaanka wuxuu ka dhigay dalabu ducaa min asaalixiin, dadka saalixiinta in ducaa laga dalbo. Qofkaad ogta Ilaahay xidhiidh wanaagsan ay meel fiican Ilaahay u joogto, isagii Ilaahay meel wanaagsan ay u joogto, kaad ogaato inaad tiraado wareedhe bal igu kaalmee.
Markaa qisada gaaban waxaan kusoo gaabanaynaa Uways Alqarni oo nebigu calayhi salaatu wasalaam amray cidda la kulanta inay dembi dhaaf Ilahay weydiiso. Uways Alqarni maaha saxaabi, Nebi Maxamed mu arag calayhi salaatu wasalaam, waa taabici. Taabici ma saxaabi maxaa la yihahdaa? Man laqiya nabiy sal slam mu'min, qofka Nebi Maxamed calayhi salaam la kulma isagoo mu'min ah saxaabi la yidhahdaa. Taabiciguna waa maxay? Kii nebiga la kulmay ka arkay weeye, la kulmay. Marka Uways waa taabici, laakiin taabiciinta lodadahoo lodka ugu horeeya ku jira. Taabiciinta lafta waa dabaqaad. Lodka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa mukhadramiin baa la yidhahdaa. Waa kuwa samankii nebiga islaamay laakiin aan nebiga arag calayhi salaatu wasalaam. Saxaabinimada maxay ku waayeen? Aragtida nebiga aanay la kulmay. Waxaa ka mid a Uways Alqarni baa ka mid a, Abu Muslim Khawlaani baa ka mid a, Aswad binu Yaziid baa ka mid. Dhammaantood awliya ducada mustajaaba ahay raggaas, dhammaantood raggaas cajiib bay ahay. Marka Uways Alqarni baa nebigu calayhi salaatu wasalaam can Usayr ibn Jaabir can Cumar, Usayr ibn Jaabir wariya, can Cumar baa laga wariy radi Allahu taala can Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yidhi liuways nebigu calayhi salaatu wasalaam, Uways xadiisku dee riyaadka ku maqasheenoo mudduu Uways raadinaya, nabigaa sii ballamiyey Cumare, mudduu Uways raadinaya safarkii Yaman ka yimaada wuxuu yidhahdaa waan Uways ibnu Qarni oo reer binu Caamir oo reer binu armayd ku jira oo caynkaas may ama qoladii walba waa raadin jiray. Wuxuu nebigu markaa Cumar ku yidhi: idaa laqiitu Uways, haddaad Uways la kulanto. Maya, Cumar baa wuxuu Uways ku yidhi: istakfir lii. Uwaysow, markuu helay wuxuu baadi doona, markuu helay buu yidhi: Uwaysow, Ilaahay dambi dhaaf iyo weydii. Qaala wuxuu yidhi Uways yidhi: kaysta astakfiru laka, oo see ku suurtoobaysa aniga in istikfaar iyo dambi dhaaf dalab laga dalbo oon istikfaar Ilaahay dambi dhaaf ku weydiiyo aan kaaga dalbo adigoo Cumara, see u suurtoobaysaa? Wa anta saaxibu rasuulillahi sal sl, adigoo kii Nebi Maxamed la saaxiibo iga khayr badan, martabadaa taagan, see ku dhacaysa aniga inaad tiraahdo in anigu Ilahay istikfaar ood igu tawasusho istikfaartayda, see u dhacaysa? Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuuli llahi sal slam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii ilaahadoo leh: ina khayra taabiciin rajul yuqaalu lahu Uways. Dadka taabiciinta ee saxaabada idinla kulmi doona taabiciinta waxa u khayr badan in la yidhahdo Uways. Dee mar haddaad khayru taabiciin noqotay, dee duca igu kaalmee. Dee markuu mar hadduu xadiis soo daliishaday meel ugu leexda ma lehe, dee wuu duceeyey, dabeedna waa ka tegey. Qisadiisu way dheerayd, waqtigaa inagu gaaban, laakiin waxaan rabaa in aan istimbaad yar ka idhaahdo Uwayskan maxaa Ilaahay darajada ku siiyey. Nebi Maxamed isagoo taabici oo aan aragba in uu yidhaahdo waar Cumarow, Cumarna waa ayo? Man hil Cumar? Waa thani khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin waa khulafaa raashidiin labaad wey. Waa ninku shan jeer ugu yaraan Qur-aanku u markhaati furay, raygiisii maya, raygiisa uu soo jeediyey Qur-aan waafaqsan ku soo degay. Waa ninka Faaruq loo bixiyey shareecada diinta dacwaddu markii hore waxay ahayd kontrabaan oo lana dhuumanayay. Maalintuu bilaabay isagu dacwadda safka muslimiinta soo galay, waa ninkii la yidhi dibadda loo ay dacwaddu u baxday. Ninkaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay: Uways markaad aragtay ii ducee. Haddaba Uwaysan waxaa hadba ahayd shan sifo oo xadiiskan Muslim Riyaad Saca ku yaalla waa akhrisataa, laakiin shan sifa idiin sheegaya ku yaalla darajadan ducadiisu mustajaabo ku noqotay, martabada Ilaahay gaarsiiyey Uways waa shan sifo. Shanta sifo waa haysan, laakiin waa idin xasuusinayaa un mid weeyaane. Maxaa la yidhi awal markii uu Nebi Maxamed alayhi sifeynay? Wuxuu yidhi: wa kaana lahu waalidatun, waxa wuxuu leeyahay hooye uu baari u yahay. Wuxuu leeyahay hooye uu baari. Kow, qodobka koowaad waa maxay? Birul waalidayn. Mar labaad muxuu yidhi markii ninkii kale isku qolada ahaayeen uu Cumar ka waraystay sanadkii dambe, marka wuxuu yidhi: xaaladiis ka waran? Wuxuu yidhi: ninkaasi guri aan waxba hoos oolin ayuu hoos joogado, ninku waa nisaan caynkaas uga warramay. Halkaana wuxuu tilmaamaya kaana zaahidan, sifatu zuhdi. Soo laba maaha. Markii uu Cumar yidhi: waxaan doonaya, xagee ku socotaa? Kuufa. Dee ninka Kuufa bara saabka kaa baan doonaya warqadan kuu qora siduu kaaga warhayo. Muxuu ku yidhi? May, cidna hay ogeysin, cid warqad hay qorin. Maxaan doonayaa dadkaa boorka iska laabana cidba aanay garanayn inaan midaada baan doonayaa. Wa kaana tawaaducan. Marka tawaaduc soo saddex maaha. Sifada saddexaad, afraad waxa weeye oo tawaaduc baa markaa dee lainoo bayaaminay. Sifada afraadna waa maxay? Wa kaana bihi barasun buu yidhi. Qof xanuun soo marado ku samray inuu ahaa. Qofka in la imtixaamaa oo ku samraa Daraja Ilahay kor u qaadaysaa, ducadiisu mujaabay noqonaysaao. Wuxuu yihi baras buu qabi jiray baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaamo, fa bari waanu ka bogsaday ilaa mawdica dirhamin, calaamad yaroo shukrinaqii ku xasuusta mooyaane, bar yar baa loo reebadoo dirham leeg, si uu mar walba u xasuusto nimcadii markaa shukrinaqa u badiyo. Intaa mooye uu ka bogsadayoo. Halkaana waxay kugu daliil tahay in uu ahaa nin musaab oo la imtixaamay, mubtali ah oo ku sabray. Imsaa haysaan? Sifada shanaad yaa u diyaar haddaba? Inaad shantaa sifo mee tashkiil baa la iska qaadaya caawa. Sifada shanaad baa ugu dambaysa. Sifada shanaad waxa weeye, Cumar bnu Khadaab nebigu markuu u sheegayey, u tilmaamayey, halkeebaad ninkaa ka helaysaa buu yidhi. Waxaad ka helaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciidamada xoojinta ah ee Yaman ka imanaya buu yidhi. Ciidamada xoojinta ah ee Yaman ka imanaya, ee jihaadka iyo diinta koryeelkeeda u imanaya, ee raacda xaggaa Yaman ka imanaya, kuwaasaad ka dhexelaysaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa taa sifada shanaad waa maxay? Inuu ahaa maxay? Ku sifaysnaa mujaahid fi sabiili illah, mujaahid. Shantaa sifa yaa u diyaar u ah? Allah inoo fududeeyo.